Habeen madow ayaan arkay nin nolol lagu aasayo dhulka. Waxay ahayd waqti fog, xilligii awoowayaasheen. Waxaan ahaa wiil yar oo adeeg ku jiray qasriga amiirka Soomaaliyeed. Amiirku wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn, wuu qurux badnaa, dharkiisuna wuxuu ahaa mid dahab iyo xariir ka samaysan, balse qalbigiisa wuu madoobaa, qalbi wuu adkaa. Dadka deegaanka oo dhan waxay ka sheekeyn jireen kibirkiisa iyo sida uu dadka u ciqaabi jiray qalad yariis ay galaan. Maalin, nin ari daajis ah oo faqiir ah ayaa u yimid qasriga. Wuxuu ahaa nin da' ah, wejigiisana waxaa ka muuqatay daal iyo rafaad safar dheer ah. Wuxuu ku yiri amiirkii: "Geelkaygii waa la iga dhacay, ciidamadaadana meesha ayay joogeen, waxayna ku jireen xeradayda. Waxaan kaa baryayaa, cadaalad ii samee, ii soo celi hantidayda." Dadkii meesha joogay way aamuseen. Wuxuu ku hadlayay hadal qof walba qalbigiisa gilgilay. Laakiin amiirkii wuu xanaaqay, wuxuu ku qoslay cod dheer oo qolka buuxiyay. Kadib wuxuu yiri: "Nin maskiin ah ma ii imaan karo oo igu tilmaami karo tuug. Waxaad baran doontaa cidda awoodda leh labadeena." Wuxuu amar ku bixiyay in god weyn laga qodo bannaanka qasriga. Qorraxda waxay ahayd mid kulul, ciiduna way qoyaneyd. Aniga iyo adeegayaashii kale waxaa nala qasbay inaan ag joogno ninkii faqiirka ahaa. Wuxuu baryay: "Fadlan, waxaan leeyahay carruur yaryar, geelkan waa cuntadooda, ha iga qaadina noloshooda." Laakiin amiirkii ma dhageysan. Ilkihiisa cadcad ayuu soo bandhigay isagoo qosol leh. Wuxuu u jeestay ilaaladiisa, wuxuuna ku yiri: "Ku tuura godka, ciidana ku kor dara." Ninkii faqiirka ahaa codkiisa waa cirka isku shareeray. Wuxuu ku dhawaaqay magacyada carruurtiisa isagoo gacmaha kor u taagayo. Markii ciidda lagu bilaabay dusha, codkiisa wuu yaraaday, kadibna wuu istaagay. Dhulkii wuu aamusay, qorraxdii way sii gubanaysay wejigiisa. Amiirkii sacab ayuu ku dhuftay gacmihiisa isagoo dhoolla caddeynaya, wuxuuna ku yiri: "Shaqadiina ku noqda. Nin faqiir ah maanta waa cashar idin siiyay. Haddii qof kale hadal iga hor yimaado, dhulka hoostiisa ayuu ku dhammaan doonaa." Habeenkaas qasriga waxba kama dhicin, laakiin tuulada oo dhan waxay ku faaftay cabsi. Odayaashii waxay soo xasuusteen oraah Soomaaliyeed oo dhahayso: "Markuu hoggaamiye dhiig xaqdarro ku daadiyo, dhulku waa noocan." Odayaashii waxay yiraahdeen: "Abaar ayaa imaan doonta, xoolaha way dhiman doonaan, carruurta ayaa gaajo u ooyi doonaan." Dhab ahaantii, maalin kasta kadib dhacdadaas, waxyaabo qariib ah ayaa bilowday. Habeenkii, dad badan waxay maqleen cod qarqaraya oo ka imaanaya dhulka bannaanka qasriga, sidii qof dhulka hoostiisa ka qaylinaya. Xoolihii amiirka way bilaabeen inay si lama filaan ah u dhintaan, roobkuna ma soo da'in muddo dheer. Markii hurdada galay, waxaan ku riyoon jiray indhihii ninkii la aasayay. Mar walba wuxuu igu yeeri jiray magac isagoo leh: "Waxaad aragtay ha iloobin, sheekadayda ii sheeg." Maalin, amiirkii isna wuxuu bilaabay inuu hurdada ku qayliyo. Wuxuu ku ordi jiray qolka dhexdiisa isagoo leh: "Dhulku wuu igu hadlayaa, ninkaas ma dhiman, wuxuu iga rabaa dhiig kale." Wixii maalintaas ka dambeeyay, dadka deegaanka waxay ku naanaysi jireen amiirka habeenkii la hadlayay dhulka.